Amahaan dadkaygo cunta dhabada laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Amahaan dadkaygo cunta dhabada laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti noogu ah, islamarkaasina magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, aanu kula kulannay, islamarkaasina waraysi aan kaga qaadi doonaa isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Saraar, Faysal Cismaan Siciid, oo ka mid ah haldoorka ku suntan wax soo saarka beeraha ee gobolka Saraar iyo deegaanada hoos yimaada. Haddaba Faysal Cismaan Siciid, bal ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka beeraha iyo telefishinka qaranka Somaliland.
Bahda TV-ga qaranka, qeybta barnaamijka wasaaradda beeraha, waa dhowahay.
Faysal, bal nooga waran xaaladii guud ee beeraleyda ku fogan wax soo saarka beeraha ee gobolka Saraar. Bal xaaladooda nooga waran, bal heelkay wax marayaan nooga waran, bal wax soo saarkooga ka waran, bal xaaladda guud ee beeraleyda gobolka Saraar warbixin kooban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan xaaladda guud ee beeraleyda idinka siiyo warbixin, horta xaaladda guud halka ay maanta marayso iyo halka laga soo qaaday marka la eego, maanta waa maalintii, waa meesha ugu wanaagsan bay maraysaa beeraleydu xagga wax soo saarka, horumarka beerashada casriga. Gobolka Saraar waxaa ka jira hadda ilaa iyo 21 iskaashato. Toddoba ka mid a waxaa naga caawisay hayadda Oxfam oo weli gacanta ku haysa, iyagoo isticmaalaya beerashada casriga, greenhousyadii iyo dripkii isticmaalaya. Noloshoodii iyo waxaweeye dhaqaalahoodiiba ugu isbedelay. Dhowr jeer baan soo gelinay miidiyaha. Laba ka midna Oog bay ka dhisan yihiin oo waxaa gacanta ku haya mashruucan Barwaaqo ee World Banka. Iyagana agabyadoodii iyo wax kasta, ilaa iyo qarbadadii biyaha lagu qabsanayay, balastigii, qalab nooc kasta waa loo dhameeyey. Laba greenhousena way wuu siiyey mashruucu. Sagaalkaas iskaashto ayaa horta hadda ugu shaqo badanoo Oxfam toddobada ay gacanta ku hayso ee naga caawisay guryaha iyo labada mashruuca Barwaaqo ka faa'iidaystay. Inta kalena waa in iyagu iskood isu xilqaamay oo u shaqeeya. Dhammaantood marka laysku daro ilaa 15 iskaashato waxay ku shaqeeyaan habka beerashada casriga ah. Marka wax soo saarkoodu Hargeysu soo galaa, Burcuu galaa, hareeraha iyagoo dhan ilaa iyo inta deegaanada ku xiran o dhan baa laga isticmaala wax soo saarkooda. Sidaa awgeed waxaan odhan karaa wax soo saarka beeraha iyo beeraleydu aad buu kor ugu socdaa. Bulshadu way isku dayanaysaa, way tartamaysaa. Waxay arkeen oo aanu tusnay ka wasaarad ahaan in wax soo saarku uu yahay lafdhabarka nolosha waxaweeye dalka. Way wada arkeen dhammaantood. Hadda inta bilaabaysa ama inta wadda hadda ayaa ka badan inta hadda waxaweeye gacanta ku haysa wax soo saarka. Marka laga tago intaa iskaashatooyinka, waxaa jira beeraleydii caadiga ahayd oo waxaweye dalagyo kala duwan beerta, oo iyagu waxaweye mashaariicdan aan u helin inay ka faa'idaystaan nasiib u yeelan. Laakiin siyaasaddeeda ah in sanadba marba marka wax noo yimaadaan inaanu qolo cusub aanu gaadhsiino. Maalintii ugu horreysay waxay ahayd laba iskaashato hay'adda Oxfam, 2023gii bay ahayd. Hadda waa taa sagaal toddobada maraysa. Marka mar kasta waxaanu samaynaa jadwal beeraleyda, marba iskaashatooyinka marba qayb ayaanu soo kicinaa deegaanada min Oog ilaa iyo waxaweeye Wadaamago inta u dhaxaysa ayay ka dhisayiin mashaariicdaasi ama iskaashatooyinkaasi, waana shaqeeyaan, si fiican bay u shaqeeyaan. Kolley muuqaalada arki doontaan. Waxaa kale oo iyaguna aan halkan uga mahad celinayaa uu naga soo gaadhay seed, abuur tijaabaa Taiwan oo uu naga soo gaadhay, abuurkaasoo aanu soo tijaabinay ilaa haddana la beerto. Tamaadka ka mid ah, basbaaska ka mid ah, xabxabka ka mid ah, waxyaabahaasa ka mid ah, geleyda ka mid ah. Si fiican oo qurux badan bay ciidda uga baxeen oo waxa weeye waxtar leh.
Iyagana saasa waan u mahad celinaynaa insha Allah. Dhammaan beeraleydu, guud ahaan xaaladda beeraleydu gobolku waa sidaa. Ceelasha had jeer riigaga la qoday intii labadii saddexdii sanadii u dambeeyey, ilaa saddex riig ayaa ku soo kordhay beeraleyda. Balliyada balastiga bacaa la dhigay way badan yihiin. Horumar xoog leh ayaa runtii ka socda. Waxaana ku timid runtii dadaalka wasaaradda horumarinta beeruhu ay ka wado dalka ama gobolka annagu aanu ka wadno. Inta badan shaqadeedu waa field. Haddaanu maalin xafiis ka shaqayno, waxaa laga yaaba 3 maalmood oo kale inaanu beeraleyda ku dhex jirno, la talino, tusno sida wax loo beero, talooyin siino, xanuunada la eegno, daawooyinka wixii ay u baahan yihiin. Markaa aanu wixii aanu ka tarna ka tarno, wixii kalena aanu u qorro u dirro. Shaqadeedu intaas ayay u badan tahay. Sidaasaa waxaa weye dadaalka beeraleyduna ay horumarka ku gaadheen insha Allah.
Runtii inta badan waxaanu aragnaa wax soo saarka beeraha deegaanka gobolka Saraar, haba ugu bataana deegaanka Caynaba iyo Wadaamago iyo Ogba. Bal waxyaabaha ay soo saaraan ama ay beertaan ama dalagyada kala duwan ay u iibgeeyaan suuqyada kala duwan ee Somaliland maxaa ka mid ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa hadda aan ku faannaayo nagu soo biiray dalaga basasha oo si qeyralcaadi uga baxa. Iskaashatooyin baaba wax kale aan beerin. Marka iskaashatada Awfaarax oo kale waxay hodan ku tahay ciiddeedu wax soo saarka basasha. Waxaa laga yaabaa bil kasta in laga raro ilaa 500 oo kiish. Saas isugu daba jirtaa. Nidaamka casriga beerashada ayay u sameeyeen dripka. Waxa weye markaa maba kala go'do basashaasi. Marka ilaa Burco, ilaa way soo dhaaftaa ilaa Hargeysa. Gaadiid baa laga kule. Sawiradeeda waa arki doontaan, muuqaalada ku arki doontaan. Xabxabka oo kale, shamaamka oo kale, cash cropiska basasha, waxaan leeyahay basbaaska, qajiga, barbarooniga, tamaandhada iyadu haddana ah waxa labaad ugu wax koowaad ugu badan marka laga yimaado basasha. Waxa laga siman yahay sida xooggale loo beeraa waa tamaandhada. Tamaandhada oo weliba ay sahashay in greenhouseyadu ay qeyb weyn ka qaateen.
Bal fahamka bulshada ay ka haystaan dhanka wax soo saarka beeraha, iyadoo gobolkaasi caan ku ahaa dhaqashada xoolaha, bal fahamkay ka haystaan dhanka wax soo saarka beeraha, bal heerkeebu maraya xilligan?
Wallahi hadda xilligan kula hadlayo fahamka ay haystaan aad buu u sarreeya. Waxaa laga yaabaa saddexdii sanadii ka hor inaanay faham badanba ka qabin, kalsooni aanay ku qabin wax soo saarka. Laakiin markay tababaro badan qaateen, arkeen qaabka iskaashatooyinka u shaqaynayaan, qaabka beeraha kale ay u shaqaynayaan ama cidda wax bilowday ayay arkeen. Ilaahay khayr siiyey ninkii horta ugu horreeyey ee gobolka beerashada casriga keenay ee bilaabay waxaa la yidhahdaa Maxamed Macalin Xirsi. Iskaashatada Macalin Xirsi baa la yidhahdaa. 10 greenhouse buu ku bilaabay, ilaa iyo 1000 geedoo camba babaya oo drip buu ku beeray. Horta tusaalaha ugu wanaagsan ugu weyn gobolka yimi horta ninkaas weeye. Ilaahay khayr siiyo. Bulshadii beeraleydina way ku wada daydeen, gacanna waanu ka siinay se runtaa iyo talo. Marka fahamka beeraleydu hadda aad buu u sarreeya.
Maadaama wax soo saarka inta leeg aad ka sheekaysay, Faysalow, Sidiwa Faysalow, anagoo kaga mahad celinaynaa dhiirigelinta aad siisid beeraleyda, bal waxaad wax ku beertaan, ma biyo roobaadka wax ku beertaan, ma riige baad haysataan, ma balliyaad qodateen? Bal maadaama gobolkaas isaga badan yahay gobol iska oomanaa ama biyuhu ay ku yar yihiin, bal qaabka waxaad ku beertaan ama biyaha aad isticmaashaan waa noocma?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta roobku wuu yaryahay sidaa ka warhaysaan, oo cuntadii hada jeer cuntadii way yartay wax soo saarkeedii. Waxaan wax ku beeranaa waa biyaha riigaga iyo biyaha ceelasha ee qadhaadh, iyagaa wax walba ku baxaan. Waxa weeye sida la moodaya maaha. Biyaha caymeed waa qadhaadh baa la yidhaahdaa ama waa milix, laakiin biyahaasi nafaqooyin baa ku jira. Sida runtaa wax kasta oo lagu beeraa waxa weeye sida lagu talagalay bay ugu baxaan. Marka dadku ama riigaga ha kala jiiteen. Hadda waxaa jira beero badan oo biyaha kala jiita oo mid riig leedahay ilaa afar shan beeroodna ay ku tiirsan tahay, sida Jaleel oo kale iyo halkan Farmaraayo kalena. Waxaa jira riigaga ay dowladdu samaysay oo hay'adda Oxfam ay samaysay, isla mashruucan greenhouse Oxfam baan keentay. Marka beeraha leedaas kuwaasoo kalena way saasay uga faa'iidaystaan. Wixii kalena ceelasha ayay ka helaan. Qaar baa jira ilaa xilligaa booyada ku waraabiyo, intay kasoo dhaamiyaan ceelasha biyaha, haddana beerta ku shubto, haddana saa ku tabca.
Bal doorka wasaaraddu, anagoo og inaad dadaal xogan geliseen, bal doorka wasaaraddu ay ku leedahay dhiirigelinta beeraleydaas, bal iyadana warbixin naga sii.
Doorka ay ku leedahay beeraleyda dhiirigelinta waxa weeye door aada u weyn bay ku leedahay, sababtoo ah waxa weeye qofku markuu beerta bilaabayo wuu noo yimaadaa, talaanu siinaa, waanu la beeraa, wixii waxa weeye kormeera ilaa inta ay socoto beertaasi oo stageka marba ay marayso, marxaa talaanu ka siinaa. Shalay u dambeysay bay nala soo xiriirayeen groupkii u dambeeyey aanu greenhouseyada siinay sanadkan oo iyagu ay ku cusub yihiin. Marka tusaalahan waxay ku arkeen caleentii, waxay ku arkeen dirxiiro ku jira. Waan u sheegnay markii, waxaan ku nidhi waa magafa galay, marka deg deg waa inaad caleentana uga gurtaa, caleenta uga qusaysaa inta suuragala, waana inaad waxaweye dawadii la gaadhaa. Marka sidaasaan u wada xidhiidhnaa mar kasta, beeraleyda isugu xidhannahay, isla markiibana kayska way xalileen. Marka saasaan ula shaqeynaa mar kasta.
Wax soo saarkii sanadihii ugu dambeeyey amaba sanadkan 2025, 2024 iyo 2023 waxyaabahay ku kala duwan yihiin, bal sanadka ugu badnaa wax soo saarka dhanka wax soo saarka beeraleyda, bal iyadana warbixin naga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta sanadba sanad markuu ka dambeeyey ka wax soo saar badan yahay, waayo waxaa kordhaysay aqoontiina way kordhaysay, wax soo saarkiina way kordhayeen. Marka horta sanadkan aynu ku jirno ayaa horta ugu wax soo saar badan markaan beeraha darasay, sanadkii horaa ku xigay, markaa saasay isugu xigaan. Sanadkana xagga wax soo saarka iyo iskaashatooyinka iyo waxba ay kor u kaceen.
Bal beeraleyda ama beeraha wax soo saarka ee diiwaan gashan ee aad gacanta ku haysaan iyadana ma nala wadaagi karto?
Haa, beeraleyda haddeer aanu gacanta ku hayno waxa weeye diiwaan gashan waxay gaadhayaan beer had jeer beer roobaad iyo beer waraabba loo kala qaadaa. Marka beeraha waraabka ahi waa ilaa iyo 400 oo beerood ayay qiyaastii yihiin. Beerahan beer roobaadkuna ilaa 600 ayay gaadhaan, deegaanada ku kala teedsan ilaa Min Oog ilaa Habreeshay, Ceelaab, Caynaba, Farmara, Jaleelo, Wadaamago, Qoryo Weyn, saasay u taxan yihiin. Wallaahi waxaanu qiyaasaynaa horta in korukac weyn uu ku yimaado, sababtoo hadda waxaan ogahay mashaariicda laga wado iyo hindisayaasha ka jira gobolka iyo waxa la gelinayo ayaanu ognahay. Marka wax soo saarku kor buu u kacaya insha Allah. Hadda waxaa la bilaabayaa oo kale oo beeraleyda qaarkood ay bilaabayaan inay ku daraan wax soo saarka calafka xoolaha, weliba qorshoodu yahay inay bandhigan kusoo bandhigaan iyagoo bishiinadii iyo qalabkii wixiiba keenay. Hadda rakibaadii bay wadaan. Marka waxay ku talagaleen oon ku talagalnay in bandhigan aanu kusoo darro insha Allah hadday suuro gasho. Marka waxa weeye beeraleydu dadaalkaasay ku jiraan, dhaqaalihii iyo waxay hanti hayeen dhulkay gelinayaan, waxay fahmeen faa'iidada ay leedahay wax soo saarku. Marka kor buu u kacaya wax soo saarku, beeruhuna marba way fidayaan. Marka waa in dee laga warhayaa gobolka Saraar u jahaystay xagga beeraha. Dadku waxay dhaqatay beeraley, labadiiba waxa weeye way iswaafajiyeen, way ku shaqaynayaan. Marka waxaan leeyahay hay-adaha ku howlan wax soo saarka beeraha inay kusoo dhiiradaan gobolka Saraar, inay la shaqeeyaan, maalgeliyaan, ama cidda maalgashadayaashaaba inay kusoo dhiiradaan ayaan ku talinaya.
Door intee leeg ama kaalin intee leeg ayay ku leeyihiin ganacsatadu iyo qurba joogtu dhanka wax soo saarka beeraha ee gobolka Saraar?
Wallaahi doorka ganacsatada iyo qurba jooggu wuu fiican yahay haddeer marka loo eego sanadihii hore, sababtoo ah dee had jeer beerashadan casriga iyo cidda ku dhiirid, ninka ugu horreeyay ku dhiirdayba wuxuu ahaa nin qurba jooga buu ahaa. Wax soo saarkiisii markuu batay uu taabo qaaday, Hargeysuu ka sameeyey meherado waxa weeye lagu farsameeyo ama lagu iibiyo wax soo saarkii. Halkan Hargeysa ku taallaa, waa meel caana weeye. Marka qurba jooggu door aada u weyn ayuu ku leeyahay xagga beeraha. Beeraha weliba ugu fiican bay leeyihiin oo ay maalgeliyeen gobolka.
Bal fariinta aad la wadaagaysid dadka iyagoo u dhashay deegaanka, iyagoo aan ka warhayn macaashka uu leeyahay dhanka wax soo saarka beeraha ee hantidana haysta, bal iyadana adoo ga faaidaysanaya waraysigan.
Wallaahi waxaan leeyahay dad bulshada beeraleyda, bulshada dhaqaalaha haysta, ama qurbajoog ha noqoto ama qulquljoog ha noqoto ama ganacsata ha noqotee, horta ciiddeennu waa hodan. Dacaayadaha laga fidinayo dhulkeennana ma aha sida ay yihiin oo laga fidinayo. Dhulkeenu waa hodan, waa la tijaabiyey, tijaabooyinkiiba hadda noolo taagan. Wax kasta gobolka Saraar ama Caynaba beeraleydeedu ama ciiddeedu Way ka baxeen, haddana way ka baxayaan oo gacanta lagu hayaa. Marka waxaan leeyahay ha lagu dhiirado wax soo saarka dalka, taasina horumar ku gaadhaynaa, kaga raysanaynaa cuntooyinkana inaan hubin wax alaal waxay yihiin ee dibadda laga keenayo. Waxaan u baahannahay inaan wax soo saarka xoojino, kordhino, iskaashatooyinka badino. Waxaan ku dhiiranaya marka inay ku dhiiradaan inay dhulkooda wax kala soo baxaan, weliba gobolkooda ay maal gashadaan.
Gabagabadii, fariintaad u diraysid wasaaraddaadii beeraha, ganacsatada, qurba joogta iyo guud ahaanba bulshaweyntii gobolka Saraar aad u marin lahayd barnaamijka beeraha iyo TV-ga qaranka Somaliland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta wasaaradda beeraha horta waa cidda nagu hagaysa shaqadan aanu gacanta ku hayno, siyaasadda uu nagu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta beeruhu, wasiir ku-xigeenku, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxaha, intuba waan isku xidhannahay. Waad og tahayoo dee weekly baan u kulannaa si online dalka oo dhan. Waxaa laga wada hadlayaa waxaa weeye waa dardargelinta shaqada, horumarinta wax soo saarka beeraha, xoogaal noqoshaha beeraleyda weeye. Marka wasaaraddu iyadu waxa weeye xaaladeedu waa anba fayn iyo waxba hay farin weeye. Iyadu way u taagan tahay mar kasta annaga iyo madaxdeeduba inaanu u shaqayno bulshada. Insha Allah wixii de soo kordhana ee dalka kusoo kordha ama wasaaradda kusoo kordhana, de way annagana wayna soo gaadhaan, annana bulshada waanu gaadhsiinaa. Dadaalkeedana wasaaraddu kolley way labalaabtay, haddeer waanay wadaa, waanu ku hambalyeynayna insha Allah. Ganacsataduna waxaan leeyahay iyo qurbajoogtuna inay ka faa'iidaystaan horumarka dalka ka socda, isbeddelka socda ee wax soo saar, cimiladii oo isbeddeshay. Waxaynu u baahan nahay inaynu gaadhno isku filnaansho xagga cuntada, gobol walba, degmo walba la iskaashado, aqoontii khibradda la kala qaato. Marka waxaan leeyahay ha lagu dhiirado wax soo saarka. Waxaa xafiis ahaan xafiiska wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Saraar, cid kasta oo u diyaara inay wax beerato ama ay wax soo saarto ugu diyaara dad khubaraa oo ka siinaya talooyin qaabka ay wax u beeranayaan, habka greenhouseda loo rakibo ama loo xidho, habka dripka loo xidho, habka balastiga loo dhigo. Intaba aqoonteedii iyo khibraddeediiba waxay diyaar ugu tahay xafiiska wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Saraar. Waa kusoo dhaweynaynaa. Xafiisku marna waa tala bixiye, marna waa adeeg bixiye. Marka intaba diyaar baanu nahay. Bulshadeeda hadda in badan baanu adeegnay oo aanu tusnay qaabka greenhouseda loo rakibo. Waxaa jooga dad technical oo aanu tababaray ayaa jooga xafiiska oo waxa weeye garanaya shaqadii. Marka si voluntary ayaanu diyaar ugu nahay inaan ugu shaqeyno oo waajibkiina saaran ah. Taana waxa weeye waxaan ugu bishaareynayaa cid kasta oo reer Saraareeda oo waxa weeye u baahan inay wax bilowdo in diyaar loo leeyahay taladeedii iyo gacan qabashadeediiba.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadayaal. Kaasi waxuu ahaa isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Saraar, Faysal Cismaan Siciid, oo barnaamijka beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland toddobaadkan marti noogu ahaa, isagoo oo ku sugan magaalada Hargeysa, islamarkaasina howl shaqa u jooga. Intaa aynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, aniga iyo Faysal waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhanka kamaradu waa Cawil Cabdikaahin. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Faysal, aad baad mahadsantahay.